Hal message oo la hal qof qoro ayaa wuxuu sababayaa inay intaasoo dhibi naga soo gaadho ama nafo dhan lagu waayo.
Si loo helo shuruuc hufan oo lagu maamuli karo baraha bulshada iyo dembiyada ka dhaca internetka.
Marka laga hadlayo social media, kolley dumarkaa ku dhiban oo waynu soo gunnay ragow.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland ayaa maanta soo gabagabaysay shirweyne ku saabsanaa wacyigelinta baraha bulshada iyo khataraha dembiyada internetka, kaasi oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Hargeysa. Gabagabada shirweynahani waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya wasaaradda isgaadhsiinta iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda, kuwaasi oo ka qayb qaatay shirweynahani.
Inaynu bulsho ahaan iyo shirkad ahaan iyo dowlad ahaanba aynu nahay dadka ugu horeeya ee tiknolojiyaddan isticmaala. Si yaroo fudud baynu ula qabsannay, dhallinyarteenu ula qabsatay, looga faa'iidaystay, ganacsatadeenu ula qabsatay, dowladdeennuna ula qabsatay. Faa'iido badan baynu ku helnay. Dhalinyar badan baa waxay camal ka heshay, dhalinyar badan oo aan isgaadhi jirin baa isgaadhay. Ciddii waxbarasho doonaysay jaamacadihii iyo aqoon badan bay ka heleen. Wararka doonaysay iyo macluumaadka doonaysay baad helaysaa. Haddaad academic papers u baahnayd waad helaysaa. Laakiin berigii hore aanay tiknolojiyaddu san u shaqaynayn casriga ah, waxaasoo dhan lama helayn. Wararkiibaa si yaroo fudud inagu soo gaadhay. Waxaan xasuustaa 1997 madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkan 9-kii subaxnimo lagu doortay, ayaanu 2-dii duhurnimo waxaanu ka sugaynay BBC inay noo sheegto cidda la doortay. Laba gobol oo isku xigana weyaan, waa Maroodi Jeex iyo Saaxil. 2-dii duhurnimo waxaan u taagnayn madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay BBC du noo sheegto. Waad arkaysaan masaafahaan intay u isu jiraan, aad bay waa laba goboloo dee xuduud wadaaga. Gaadhiga isu socdaa intaa already uu ka gudbi lahaa, haddana the information gapka intaa laga dhacayay waad dareemaysaan. Marka in tiknolojiyaddu ay xawaaraha u shaqaynayso oo aynu helayno maanta madaxweynihii Maraykanka iyo Iiraan waxay ku wada hadlayaan, in dadka walwal badan xalay soo galay, haddana isla markiiba waxa weeyaan war fiican soo gala, waxa weeyaan in adduunyadu ay si kale isu rogtay. Marka tiknolojiyaddu waxa weeyaan waa wax fiican oo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo isku xidh ahaan intaba ka shaqaynaysa. Sidoo kale khatar badan baa ku dhex duugan. Marka labadaas maynu iswaafajinaynay. Ka dowlad ahaan u diyaar baanu nahay in xeerarkii iyo nidaamadii lagu hagayey aanu diyaarino. Wixii ka dhiman inta diyaarsanna waxa weyn hore loo sii mariyo. Su-aashu ama micnuhu maaha sidee loo joojiyaa social media, taa ma taagna. Waxay taagan tahay sidee aynu sida wanaagsan ee dhinaca positive-ka ah ee constructive-ka ah aynu uga faa'iidaysanaa, innagoo bulshadeenna iyo dhaqankeennaba waxa weeyaan dareemaynaa dhibta ay ku hayaan. Run ahaantii waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay maanta waa guul aynu dhammaantii wada gaadhnay, xukuumad, shacab, aqoon-yahan.
Runtii arrinkan ama qodobkan aad ka hadlaysaan waa qodob aad u muhiima ee shirkan aad isugu kaaya yeedheen oo social media khuseeya. Waxaan is leeyahay uun kelmad fariin aan doonayo un inaan u diro dhalinyarta reer Somaliland ee social mediaha aad u isticmaasha. Fariintaasi waxa weeyaan, social media had iyo jeer kolba waa sida aynu u isticmaalno. Anigu shakhsiyan inta aan isticmaalo Facebooka waxa ka badan intaan isticmaalo LinkedInka, sababtoo ah waxa weeyaan kolba wixii aad gashato uunbaad isaga ka heshaa marka tahay userka. Taa macnaheedu waxa weeyaan backgroundkayga horta waa engineering. Marka inta badan dee dadku waa beeraley waan ahay, laakiin engineeringkayga had iyo jeer tiknolojiyadda mar kasta socota ee maaragtay ugu dambaysa Ee lasoo saaray waxaan kala socdaa waa social media. Marka qofka bani aadanka ahina mar dhammaanteen dee qof aan isticmaalin ma jiro social mediaha, laakiin waxay ku xidhan tahay dee ma TikTok iyo Facebook baynu ka daawannaa mise kuwa kale ee wax taraya ayaynu ka eegnaa. Marka waxaan ku dardaarayaa dhalinyartana had iyo jeer kuwa aqoonta laga faa'iidayo ee maaragtay maskaxdeennii iyo dhaqankeenii maaragtay wax ku kordhinaya, kuwa aynu ku dadaalno hadduu Ilaahay idhaahdo. Runtii agaasime Axmed Carabna waan ugu hambalyeynayaa hawsha iyo conferenceka 2da cisho mise 3da cisho socday eed halkan u fadhideen sidaa dadkiina u wacyigelin lahaydeen.
Kolley waxa aynu u fadhinay shirweynaha muhiimka ah oo muddo 2 maalmood ka socday hoolkan aynu fadhino, kaasi ay ka soo baxeen qodobo muhiima markii aynu nowdgaraynay waxyaabihii ay ku saabsanaayeen doodihii inta badan halka ka dhacay. Ilaa afar qodob ayaanu ku soo ururinay, kuwaasoo dhaqangelinteedu ay iska kaashan doonaan Wasaaradda Isgaadhsiinta, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Qodobka muhiimka ah ee aan lagu kala baydhin waxa weeye in la xoojiyo shuruucda si loo helo shuruuc hufan oo lagu maamuli karo baraha bulshada iyo dembiyada ka dhaca internetka, taasi oo mudnaanteeda ay leedahay in la dardargeliyo shuruucda processka ku jirta ee golayaasha wakiilada la taalla iyo in la dhaqangeliyo shuruucdii hore. Markaa qodobka koowaad waa in shuruucda la xoojiyo. Laba, in la sameeyo tababaro iyo aqoon kororsi ku saabsan dhinaca baraha bulshada. Qodobka saddexaad ee muhiimkiina waxa weeye in la joogteeyo wacyigelinta.
Iyo marshi sharafta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo aan ka maqnaayo shalay aana joogin oon hawl qarankun uga baaqday, haddana dhexdaan kaga soo biirayaayo mar haddaan soo istaago jandarkii marka laga hadlayo social media kolley dumarkaa ku dhiban oo waynu soo gunay ragow. Marka waxaan jeclaan lahaa in maxay ahaydey wasaaradda teknoloji aad u xoojiso cid dembiile oo social mediaha dembi ka geysatay oo booliskii soo xidhan waa in la helo. Dumarkana loo hiiliyo. Inta badan ninku iskuma yaqaan inuu ceeb leeyo, dumarkunbaa la saaraa. Waxaan sheegayaa inay taasi caawin ka tay. Maantana waxay muujinaysaa inaynu horumar ka gaadhnay dhankii dijitaalka mar hadday tiknolojiyadiiba iskugu keen yeedhay shirkan. Waxaanan jeclaan lahaa in maxay ahaydey xogta qofka bini'aadanka la kaydiyoy muhiim tahay oo cid kale lala wadaagin, siiba aad qolooyinka ku shuqulka leh Telesom iyo kombaniyada kale iyo Dahabshiil iyo inaad wada shaqayn dhow yeelataanoo in xogta qofka la kaydiyo oo qofku si kastuu u weydiisto, haddayna arrimuhu ku saabsanayn arrimo xasaasiya oo ku saabsan dhankii amniga aanay ahayn, aan qoftiisa xogtiisa lala wadaagin. Taana waan soo jeedinayaa. Wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waanu la shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dijitaalkana waxaan jecel uun inaynu xagga wanaagsan u adeegsano. Miidiyuhu waa muddo laba af leh. Dhanka xun haddii loo adeegsadana dhanka xunun bay noqonaysaa, dhanka fiican haddii loo adeegsadana way noqonaysaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Kuwan qaar ka ballaadhanna waxaan jecel uun inay wasaaraddu sukan yeedho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.